Sheekada maanta: 2017-kii bishii toddobaad 5-teedii waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo gurigiisa qolka fadhiga iska dhex fadhiya oo kombyuutar isticmaalaya. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Alpha 02. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro iyo hanti aad u fara badan haysta. Wuxuu haystay guryo aad u fara badan, wuxuu kaloo haystay gawaari aad iyo aad u qurux badan oo qaali ah. Wuxuu ku noolaa nolosha qof walba oo adduunkan jooga uu ku riyoodo inuu ku noolaado. Isagoo gurigiisa iska fadhiya ayuu bannaanka wuxuu ka maqlay albaabka gurigiisa oo lagu dhuftay gaari. Kabacdina markuu dhawaqaas maqlay ayuu bannaanka u soo baxay. Taasina waxay ahayd khaladkii ugu weynaa uu noloshiisa sameeyo. Markuu bannaanka u soo baxay si uu ogaada dhibaatada dhacday, wuxuu arkay islaan weyn oo wadatay gaari, taasoo albaabkii gurigiisa ku dhufatay gaariga. Kabacdina booliiska ayaa qabtay, halkaas ayayna ku xireen. Ninkaasina wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhibaato badan, dadkoo dhanna ay wada raadsanayeen, iyo guud ahaan booliiska adduunka ugu horeeyo FBI-da. Waxaa kaloo raadsanayay booliisyo aad u fara badan, waxaa kaloo raadinayay booliiska dalka Thailand. Ninkaasina wuxuu ahaa nin lagu magacaabi jiray boqorka dark web. Qisadeenna maanta waxaan kaga sheekeyn doonaa nin lagu magacaabo Alex, kaasoo jariidadaha caalamka oo ay u bixiyeen boqorka dark web. Dunida iyo booliiska iyo adduunkoo dhan ayaa ninkaasi wada raadinayay macluumaadkiisa. Saan horey idinkugu soo sheegay, waxaa raadinayay FBI da Maraykanka, waxaa kaloo raadinayay qolyo lagu magacaabo DEA, magacooda loo soo gaabiyo, kuwaasoo ah ciribtirka daroogada ka shaqeeya. Haddaan wax yar idinkaga sheekeeyo dark web, dark web waxaa la dhahaa internetkan isticmaalno 10% weeyaan. 90%-ka soo haray waxaa la dhahaa dark web. Cidina looma ogola inay gasho, dadku uma fasaxna inay galaan. Waxaana la bilaabay 2010-kii horraanteedii. Meeshaasi waxaa lagu kala iibsadaa wax walbo xumaan oo maskaxdaada kusoo dhaca. Waxaa lagu iibiyaa daroogada, waxaa kaloo lagu iibiyaa xubnaha jirka oo parts ah. Waxaa kaloo halkaas laga helaa niman dilaayaal ah oo loo adeegsado dhibaatooyinka inay sameeyaan. Waxaa halkaasi aad uga helay nimanka ka ganacsada daroogada, sababtoo ah waxay u baahnaayeen meel aan laga soo dabagelinoo wax ay kaga ganacsadaan. Waxa keliya oo halkaasi wax lagu kala iibsan jirana waxay ahayd lacagtan lagu magacaabo Bitcoin-ka, maadaama wax dabagala aysan lahayn, cid lehna aan la aqoon. 2011-kii waxaa la aasaasay website lagu magacaabo Silk Road, kaasoo dark web laga aasaasay, kaasoo iibin jiray hubka, daroogada, xubnaha bini'aadanka, kaasoo aad iyo aad uga caanbaxay adduunka. Wuxuuna heli jiray maalintii 100,000 qof oo soo booqda websitekaas. Isla markii websitekaasi waxaa ka daba tegey ciidamada sirdoonka, islamarkiina websitekaas waa la xiray. Halkaas ayayna sheekadiisa kusoo gabagabowday. Balse qisadan maanta kaaga sheekeynayo way ka duwan tahay. Intaasi waxaan kugu sheegaya saaad uga heshid fikir waxaa la dhaho dark web. 2014-kii bishii toddobaad nin lagu magacaabi jiray Alpha 02 ayaa wuxuu aasaasay website lagu magacaabi jiray Alpha Bay Market. Alpha Bay Market suu si caadiya ugu shaqaynayo, looga kala iibsanayo waxyaalaha caadiya, ayuu 7 bilood kadib wuxuu u wareegay dhanka dark webka iyo waxyaalaha qashinka iyo daroogada iyo hubka iyo qurunka o dhan uu halkaa ku gedi jiray. Bilowgiisi wuxuu ku bilaabay inuu iibiyo kaararka bangiga ee lasoo xado, laakiinse fursad ayaa u soo baxday, sababtoo ah websiteki ka horreeya lagu magacaabi jiray Silk Road ayay ciidanku xireen. Websiteka keliyo dark webka laga isticmaalana waa asaga. Halkaasi wuxuu ka helay customer iyo dad aad u fara badan. Shaqadiisii ahayd kaararka bangigoo lasoo xaday inuu iibiyana wuu kasii siyaadiyo. Wuxuu bilaabay inuu iibiyo hubka, daroogooyinka iyo wax walba xumaan oo maskaxdaada kusoo dhaca. Fiidiyoyaal anshax xumo ah oo aanan marnaba la daawan karin, balse dadka qaar raadiyaan, ayuu halkaa ku iibin jiray. Waxyaalaha aadka u yaabka badan baa waxaa ka mid ah wuxuu diidi jiray inuu iibiyo waxyaalaha laga soo xaday dalka Ruushka, sida kaararka bangiga, sida hubka iyo wax allaale wax walboo dalka Ruushka la xiriira. Aad ayuu isaga ilaalin jiray. Taasina waxay ahayd caqli badnaansho dhankiisa u sugnaatay, sababtoo ah booliisku markay isku dayaan inay ninkaasi raadiyaan, waxay u malaynayaan inuu ka soo jeedo dalka Ruushka. Halkaasna wuxuu kaga badbaadayaa dhibaatada uga imaan lahayd booliiska iyo dadka raadsanayay. Laakiinse wuxuu ahaa Kanadiyaan oo asal iyo faracba umuu lahayn dalka Ruushka. Keliya wuxuu rabay inuu booliiska marin habaabiyo. Websitekiisa wuxuu u ekaa sida Amazonka oo kale. Wuxuu lahaa meel search wax laga search gareeyo oo dadku ay ka raadsadaan waxay rabaan. Waxyaalaha aadka looga helana websitekaasi waxaa ka mid ah lama ogaan karin qofka xogtiisa. Tusaale ahaan oo kale, markuu websiteka qofku wax ka iibsado, lacagta wuxuu ku bixin jiray Bitcoin ahaan, taasoo adkaanaysa qofka in bangiyadiisa iyo meeluhu lacagaha kasoo diray lala socdo. Suu khusuusiyadda u ilaaliyo, wuxuu sameeyey qofka markuu lacagta kasoo diro dhankiisa wuxuu marin jira meel halkaasoo qofka xogtiisa qarinaysa, keliyana hadhow ninka dispatcherka iyo lacagaha qabanayana uu ku helaya lacagta keliya, balse uusan helayn wax macluumaada qofka lacagta soo diray iyo meeshu kasoo dirayba, emailkiisa, sawirkiisa, magaciisa, wax uu ogaanaya maleh. Taasoo sababtay inuu websitekaas noqdo kan ugu sarreeya dark web, sababtoo.
Ah website ka horreeya waa la xiray, khusuusiyada dadka waa ilaalinayaa, macaamiil aad u fara badan oo xumaanta ka ganacsada ayuu aad u soo jiitay. Isla markii websitekaas la aasaasay, wuxuu helay 200,000 oo soo booqdayaal oo maalintiia. Wuxuu kaluu helay 40,000 oo qof oo macaamiil oo joogto ah. Waxaa lagu qiyaasaa in maalintii half million dollar uu faa'iidi jiray. Waxaa kaluu faa'iide ahaan u heli jiray transaction walbo halkaas ka dhaca 4% ayuu qaadan jiray, taasoo lagu qiyaaso in uu heli jiray lacag $600,000 oo commission ahaana. Markuu aad u caanbaxay, wuu daalay. Wuxuu sameeyey koox ama group asaga u shaqaysa. Magaciisina Alpha 02 uu ka bedelay oo wuxuu la baxay The Snake. Wuxuuna u shaqayn jiray sida inuu caadi u shaqaysanayo, wuxuu rabana wuu samayn jiray, sida inaysan adduunka aysan booliis iyo qaanuun iyo sharci iyo waxba aysan ka jirin. Fartuu doonana wuu qori jiray. Waxayna booliiska caalamka bilaabeen inay ninkaasi dabagalaan lagu magacaabo The Snake X Alpha 02. Halkuu degan yahay? Imise qof baa u shaqaysa? Halkee xarun u ah? Laakiin arrinta mar walba waxaa colays ka sii dhigaya ayaa waxay ahayd, hadday xataa booliisku isku dayaan inay soo galaan dark web wax ka iibsadaan say u helaan ninkaasi xogtiisa, xogta dadka aad baa loo ilaalin jiray. Qofka kula hadlaya locationkiisa ma arki kartid, sawirkiisa ma arki kartid, magaciisa ma arki kartid, even emailkiisa xataa uu wax kaaga soo diraya ma arki kartid.